Dowladda Qatar oo ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba joojinayso lacag ay ku maalgashanaysay shirkadda Boeing ee Maraykanka laga leeyahay haddii Maraykanka uu ku sii adkaysto in uu weeraro dowladda Iiraan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo ninka aadka mucaaradka ugu ah Yair Lapid oo ku dhawaaqeen in Israa'iil ay duqayn doonto ceelasha shidaalka Iiraan, xilli Maraykankana uu dhaar ku maray in weerar milatari lagu qaadi doono saacadaha soo aadan Iiraan. Dowladda Jordan oo hurdadii ka kacday, sheegtayna in gebi ahaanba magaca Israa'iil laga tirtiray baarlamaanka diiwaanadiisa, xilli Jordan ay ku dhawaaqday in Israa'iil ay ka difaaci doonaan gobolka Bariga Dhexe inay wada qabsato. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan adigoon like saaran ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Ramadaan kariima. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Qatar ayaa qaadaysa tallaabo ay mar kale isku dayeyso in Maraykanka iyo Israa'iil ay joojiyaan xasaradda ay ku burburinayaan gobolka Bariga Dhexe, iyada oo Maraykanka iyo Israa'iil ay qorsheynayaan weerar milatari oo dhibaatadiisu badan tahay in ay ku qaadaan dowladda Iiraan. Sida xogta ka soo baxday boqortooyada Qatar oo uu hogaamiyo amiirka Cabdiraxmaan Al Thani, waxa ay joojin doonaan Qatar lacag gaaraysa 150 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ay ku qarash gareyn rabeen markaasi shirkadda Boeing ee diyaaradaha samaysa, xilligaas oo uu ballan qaaday amiirka kulan uu kula qaatay Dooxa madaxweyne Donald Trump. Maalgashigan ayaa Maraykanka waxa ugu jirta fursad weyn oo xagga shaqo abuurka ah iyo dhaqaale kobac, markaa Maraykanku uu ka faa'iidi doono maalgashiga dowladda Qatar, iyada oo shirkadda Boeing ay qaadan doonto faa'iido fara badan marka ay soo saarayso diyaaradaha ay dalbanayso dowladda Qatar. Haddaba mashruuca dhaqaale ee labada dhinac dhex maraya iyo maalgashiyada iyo dhulalka ay Qatar ka iibsanayso gudaha Maraykanka, waxay hadda dowladda ku hanjabaysaa in ay istaagi doonaan haddii uu Maraykanka ku sii adkaysto in uu weerar milatari ku qaado dowladda Iiraan. Qatar waxa ay u tahay Bariga Dhexe marka loo eego dowlad udub dhexaad ah. Waa dowladda soo afjartay colaaddii 2da sano ka socotay Marinka Gaza, kaasoo ay isku riiqmeen ciidamada Xamaas iyo sidoo kale kuwa Israel. Waa dowladda markaasi xasaradaha ugu badan ee gobolka Bariga Dhexe xal u raadisa, waana wakiilka koowaad ee Maraykanka dhanka xasarad dejinta kala qayb qaata gobolka Bariga Dhexe. Waxay aad uga soo horjeedaa weerar milatari oo lagu qaado dowladda Iiraan, ayadoo u aragta dhibaato xoog leh in gobolka ay ka dhici doonto. Waa haddii weerarka lagu qaado xarumaha nukliyeerka oo ay ka dhalan doonaan wasaqow dhanka biyaha ah, taasoo saameyn doonta dowladda Qatar iyo dowladaha kale ee Carabta ee aan ku baraarugsanayn weerarka milatari Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadayaan saameynta uu dhali doono. Dhaqaalaha ayaa kor u kici doona marka loo eego dhanka shidaalka, maciishada iyo sidoo kale markaasi dowladahan Carabta oo ay Qatar ugu horeyso oo ku tiirsan dhanka shidaalka u dhoofiyaan dowladaha Yurub, maadaama ay dowladda Iiraan ay ku hanjabtay in uu xirmi doono marinka Xormus, kaasoo muhiim u ah maraakiibta u kala safarta Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhanka Yurub oo shidaalka markaa wadda. Hadda dowladda Qatar waxay leedahay saameynta ka dhalan doonta ayaa dhibaato nagu keeni doonta iyo dhaqaale burbur. Saas la ajligeed Maraykanku haddii uu kusii adkaysto, waxaanu jari doonaa 150-ka bilyan ee doolarka Maraykanka ah ee lagu qarash gareynayay shirkadda Boeing ee markaa Maraykanka laga leeyahay. Dowladda Qatar waxaa ku yaala saldhig aad u weyn, saldhigani oo lagu magacaabo Al Xudeyda Airbase waa midka Maraykanka uu ka howlgalayo, waxaana ay u diiday in weerar markaa uu ka qaado, inkastoo saldhigga la adkeeyey ammaankiisa laguna soo kordhiyo diyaarado dagaal oo hor leh iyo sidoo kale nidaam difaaceedyo ka hortegi kara gantaalaha balaastiiga. Haddana Qatar tallaabada ay qaadayso waxa ay ka duwan tahay tan Sacuudiga uu qaaday oo la ogaaday in uu aad u doonayo, sida ay ku warantay majalad ka soo baxda gudaha Israa'iil iyo sidoo kale janalka 12aad ee markaasi falanqeynaya arrimaha dagaalka dowladda Iiraan iyo Maraykanka. Waxaana Sacuudiga la sheegay in uu aad u danaynayo In awoodda Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe dhulka la geliyo, mid midna loo ugaarsado si loo dilo hogaamiyaasha dowladda Iiraan oo ugu horeeyo Aayatullah Cali Khamenei. Sacuudiga ayaana u muuqda dowlad markaasi la safan Maraykanka, inkastoo marar badan loo malaynayay inay ka soo horjeedaan. Haddana Qatar ayaa si dadban u sheegtay weerarka milatari ee lagu qaadayo dowladda Iiraan inuu ka dhalan karo dhibaato dhanka dhaqaalaha, saas la ajligeed ay jari doonto dhaqaalaha ay ku maalgashanayso shirkadda Boeing. Waa tallaabo kale oo Trump markaasi cadaadis lagu saarayo si uu xalka u gaaro. Qatar waxay sheegtay inay markaa taageersan tahay wadahadalka ka sii soconaya Geneva, kaasoo si dadban ku dhex maraya dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, ayada oo laga wada hadlayo markaa sidii labada dal ay miiska wadahadalka qodobada ay isku hayaan ay markaa ugu wada heshiin lahaayeen, uuna ugu wen yahay heesashada hubka nukliyeerka, bacriminta uraniumka iyo sidoo kale gantaalaha riddada dheer iyo taageerada ay siiso kooxa iska caabinta ee dhibaatada ba'an markaa u geystay Israa'iil. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kale ninka mucaaradka ay isku yihiin ee Yair Lapid waxa ay ku dhawaaqeen in siyaasaddii mucaaradnimada ay dhinac iska dhigi doonaan, ayna u soo jeesanayaan weerarka lagu qaadayo dowladda Iiraan. Waxaa Yair Lapid uu ku dhawaaqay in ciidanka cirka Israa'iil ay marka hore si uu bilowdo dagaalka Maraykanka iyo Iiraan ay duqeymo ka geysan doonaan saacadaha soo socda ceelasha markaasi Iiraan ku yaalla ee shidaalka. Waxaa kaloo uu sheegay in goobo kale oo muhiim ah oo warshadaha gantaalaha iyo kuwa darooniska ka mida la duqeyn doono, kadibna howsha inta kale uu bilaabi doono, dhammaystiri doonana Maraykanka, iyadoo Israa'iil ay dabka markaa keliya ay shidayso, laakiin Maraykanka uu yahay kan ugu weyn ee markaasi fulinaya howlgalka lagu duminayo Aayatullah Cali Khamenei xukunkiisa dowladda Iiraan. Netanyahu dhankiisa waxa uu ku dhawaaqay in maalmihii ugu adkaa ay Israa'iiliyiinta ku sugayaan dalkooda. Waxa uu sheegay in gantaalaha dowladda Iiraan laga yaabo in dhibaato xoog leh shacabka Israa'iil ay u geystaan, laakiinse waxa uu sidoo kale carabaabay in ay jiri karaan weerar kale oo kaga yimaada dhanka Xisbullah. Xisbullah ayaana sirdoonka Israa'iil ay ogaadeen inay diyaarsatay gantaalaheeda oo kor u dhaafaya 150,000 oo gantaal. Xisbullah ayaana 100% waxaa la hubaa weerarka inay ka qayb qaadan doonto oo ay weliba sidii roobkii gantaalo ugu soo ridi doonto Israa'iil. Netanyahu waxa uu sheegay maalmaha adag ee soo socda waanu ka diyaar garownay, cisbitaallo ayaa la sameeyey, shelters ama hooye markaasi dhulka hoostiisa ah oo dadku ay geli doonaan ayaa loo sameeyey. Laakiin sidaasoo ay tahay, waxa uu xaqiijiyey in Iiraan aan laga daba hari doonin, si kasta oo ay noqotona dagaalka la bilaabi doono, inkastoo Trump weli uu ka walaacsan yahay dagaalkaasi waxa ka dhalan doona haddii ay qaadaan. Marco Rubio, xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka, ayaa la filayey inuu safar ku tago markaasi Israa'iil weliba bisha Maarso 5-teeda ilaa 4-teeda, laakiinse hadda safarkii uu baaqday iyada oo la ogeyn sababta uu u baaqday. Laakiin waxaa loo badin karaa maalmaha soo aadan inay dhici karaan weerar milatari oo Iiraan lagu qaado. Saraakiisha ugu sarreysa Iiraan oo goordhoweed hadleen waxay sheegeen in Maraykanka Israa'iil ay ku faanayaan hub aan la arki karin, kuwaasoo ay rabaan inay ku dumiyaan dowladda Iiraan. Laakiinse uu sarkaalkani ku goodiyey amaba uu ku hanjabay in hubkaas aan la arki karin ay Iiraan markaasi meel saari doonto, maraakiibta dagaalka Maraykanka uu badda keenayna ay gunta hoose ee badda geyn doonaan, taasoo ka dhigan in dowladda Iiraan qudheeda aysan war keliya heenine ay 100% hubto in Maraykanka iska dhici doonto. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna, dowladda Jordan ayaa goor dambe soo baraarugtay, waxaana hadda shir ka dhacay aqalka baarlamaanka ee dalkaasi go'aan adag oo lagaga soo horjeedo hadalkii ka soo yeeray safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mark Huckabee ay markaas soo saareen. Dowladda Jordan ayaana ku dhawaaqday in gebi ahaanba diiwaanka baarlamanka u diiwaangashan ee magacyada dowladaha laga saaray kan Israa'iil. Tallaabada kale ee xigta ee Jordan ay qaadi doonto ayaana noqonaysaa in Jordan ay gebi ahaanba u diyaargarowdo wixii hadda ka dambeeya sidii looga hortegi lahaa damaca Israa'iil ee ku aadan qabsashada guud ee markaa Bariga Dhexe. Jordan waxa ay daris la tahay dhulka Falastiin ee Daanta Galbeed.
Waana meesha ay ku taamayso oo dalalka ay rabto Israa'iil inay qabsato ayay Jordan qayb ka tahay. Haddana waxaaba laga sii sameeyey saldhigga dhan ee ugu awoodda badan ee Maraykan iyo Israa'iilba ay kaga duuli doonaan Iiraan. Sidaasoo tahayna, baarlamaanka oo caawa fadhiistay waxa uu go'aan ku soo gaaray gebi ahaanba magaca Israa'iil in diiwaanka baarlamaanka laga tirtiro, tallaabo u eg in Jordan si tartiib tartiiba ay ugu soo baraarugayso damaca saxda ah ee Israa'iil ee ku aadan la dagaalanka dadka muslimiinta ah ee ku nool gobolka Bariga Dhexe iyo sidii ay ku qaadan lahayd dhulkooda. Jordan qayb ka mid ah ayay u baahan tahay weli. Sidoo kale Jordan si tartiib tartiib ah ayay Israa'iil markaa ay u soo degaysaa marka loo eego dhulka ay ka qabsatay Suuriya. Waa meelaha ugu badan ee daamiska biyaha lagu keediyo webiga Furaada markaasi iyo xitaa kheyraadka kale ay kaga yimaanayaan dowladda Jordan. Hana ka reebin in marka ay derbi weyn ka samaynayso meel markaasi u dhow oo dhanka Daanta Galbeed ah, ayada oo Israa'iil ay si tartiib tartiib ah rabto in Jordan ay maalin uun ku soo waabariiso in dhulkeeda ay qaadan doonto. Laakiin warkan waxaaba fashiliyeyba safiirkii Maraykanka Mark Huckabee, kaasoo si cad u sheegay Jordan, Suuriya, Ciraaq iyo sidoo kale qayb ka mid a Turkiga, Suuriya iyo Masar dhammaantood in dhulkooda ay Israa'iil u soo socoto, iyo xitaa qayb ka mid a Sacuudiga, isaga oo sheegay in dhowaa dheera ay Israa'iil dhulka la wareegi doonto. Muuqaalkan haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like sarena ka tegin channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.